Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha maanta runtii inaan hortiina nimaado. Waxaan isku dayayaa su'aale ka yimiday aqalka oo ay senataraduna weydiiyeen. Khaasatan waxaan ku bilaabayaa Senator Xasan Xuseen Xaaji, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Senator, waa ku salaamay. SODMA iyo ka hortag ma jiraa dhibaatooyinka dhacayo? Senator, soo dhawow. Aad iyo aadan runtii kaga mahad celinayaa su-aashaas, waana su-aal muhiima. Hay-adda maareynta masiibooyinka waxaa dib loo aas-aasay Agost 16 Agost 2022, xilligaas oo runtii ay dalku ka jirta abaar aada u adag. Xaalad adagaa nagula dhisay, xilli adagaa nala dhisay oo shaqada noola diray. Dabcan waa garan kartaa, xilliga oo ay xaaladdu degan tahay ayaa hay-adaha la dhisaa, laakiin annaga waxaa nala dhisay xilli xaaladdu ay adag tahay. Orodkii aan bilowna ayaan weli ku jirnaa horta. Maxaa marka samayseen? Dabcan isla markiiba waxaan ogaanay dalka Soomaaliya laba dhibaataa ugu weyn dhibaatooyin ka jiro, dhibaatooyin ka badan yihiin. Waxa waaye labada dhibaato ugu weyn waxay tahay dhibaato ah maray biyuhu maqan yihiin iyo maray biyuhuna dilayaan. Isla markii markaas xilligaas marka waxaa lagu jira abaar, fatahaadihii ma bilaaban, fatahaaduhu roobka markuu yimaado ayay bilowdeen. Abaartaasi waxaan isku daynay inaan la xiriirno adduunyada. Waxaan la xiriirnay waddamada Khaliijka sida Imaaraadka, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya. Dalabyo ayaan gudbinay annagoo ka jawaabayno xaaladdaas markaasi jirtay. Waxaan u gudubsannay in hay-adaha ka shaqeeyo sida annagoo kaleetoo dhigayna ah oo arrimaha ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka ka shaqeeyo inaan ka dalbannay ceelal. Waxaan ka dalabnay Sacuudiga 160 ceel, waxaan ka dalabnay Imaaraadka 150 ceel, waxaan ka dalabnay Kuwait 150 ceel. Waxaa noo soo jawaabay Sacuudiga oo 23 ceel hadda wado, dowladda Imaaraadka oo ilaa 20 ceel meelaha qaarkood ka samaysay, Kuwait weli waa daba soconnaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxay tahayna waana ka hortag, waa in abaartu ay hesho biyo ay hesho. Dabcan waxaa barbar socday dowladda aan walaalahan ee Turkiga oon u gudubsanay codsi ah inay wara noo samayso. Biyuhu iyagoo socday imaanayaan, badday ku darayaan markuu roobka da'o. Marka biyihii biyo qabad ma jiro. Haddii biyo aan la qabanina, xoolihii iyo dadkii wixii cabayaan ma jiraan marka ay abaartu timaado. Marka arrintaasina iyadana weli waan daba taagannahay. Dee dabcan mar haddaysan jirinin income dowladda Soomaaliya ay leedahay ama qasada dowladda Soomaaliya ay leedahay xoolo ugu jiraan oo inta laga soo qaado wax allaale wixii ka hortaga looga shaqaynayo, haddii qacantaada waxaan ku jirin waxay kaa rabaan weydiismo. Marka howlahaasna waa daba soconaa. Waxaan rabaa inaan marka intaas kugu daro, mudane wasiir, senatarka sharafta badan, waxaa dalka Soomaaliya aan hadda hay-addan aan u xil saaranahay 2 sano waxaan la tacaalnay laba abaar iyo saddex fatahaad. Dalka Soomaaliya cimiladiisu waa isbeddeshay. Marka runtii dhib weyn ayaa wuxuu ka jiraa xaaladaha masiibooyinka dalka ka dhacayo. Dabcanna waxaan runtii aan rabaa inay senataradu iyo dadka madaxda iyo ay mataqaanaa arrintaasi runtii ay u toog lahaadaan. Maxaa yeelay waxaan arki jirnay inay abaaruhu iyo fatahaaduhu soo kala daahaan, laakiin gugiina fatahaadaa dhacayso, intii u dhexaysana abaaraa dhacayso, dayrtiina fatahaadaa dhacayso, intii u dhexaysana abaaraa dhacayso. Marka runtii qorshooyin badan oo runtii arrintaa ku saabsan. Marka aad iyo aadaan runtii kaaga mahad celinayaa, senator, waana runtii waana ku tala jirnaa insha Allahu tacaala qorshaha annaga oo runtii aan diyaarsanay. Qorshe waxaa jira 5 sano aan diyaarsanay, waxa u badan yahaa ka hortagga iyo resiliencyga runtii iyo dadku ay la qabsi ay sameeyaan. Waxaan rabaa inaan Senator Maryan Xaaji, senataradda sharafta badan, iyadana waxay weydiisay arrinta Jubbaland iyo mucaawino loo gey waayey maadaama ay dagaalo ka socdaan. Dabcan horta mar kalentood waxaan idin leeyahay, dee dalka dhibaatada ka jirto oo afarta gees ka jirto oo xaaladaheedu ay taagan yihiin oo ay abaaru taagan tahay oo fatahaadu taagan tahay oo dalkii la xoreynayo niman cadow ahoo ilaa iyo 20 sanana kor fadhiyey tuulooyin laga xoreynayo oo dalkii ay ka soo qaxayaan oo ay beerihii u diideen oo ay dhibaatadu ka taagan tahay, waa dareemi kartiin xaaladda ka jirto. Xaaladdaasi marka dabcan iyadoo waxa aan heli karno ay aada u yar yihiin, haddana waxaa la isku dayaa mar allaala markii xaalad ay jirtahay dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo hay'adda SODMA iyadoo hogaaminayso inay ka jawaabdo.
Waxaan u malaynayaa waxaa ugu dambaysay meel la xoreeyey Buulo Xaaji iyo tuulooyinkii dhinacaas ku hareereysnaa. Bishii Juun 26-deedii waxaan u dirnay 400 oo teendho, maxaa yeelay markii dagaalkii meesha ka dhacay waxaa noola sheegay inay dadkii ay ma taqaannaa movement ama ay ka bilaabatay barakac. 400 oo teendho, 500 oo marakaneeco iyo 16 kartoon oo dawo oo ma taqaannaa caafimaad ah oo isku jirto oo arrimaha aan ugu talagalnay in dadka kaneeca iyo dhibaatooyin iyo waxbaa ka jira ee meesha loogu daweeyo. Marka dabcan ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa wixii dee hore loo gey jiray iyo wixii laga qaban jiray ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa xaaladda hadda lagu jiro la taagan yahay. Waxaan u malaynayaa Senator Maryan inaan mar kaleentood u sheego hadda waxaan hadda aan kula joogo laga shaqaynayaa oo maalmaha soo socoto, 3 maalin, 4ta maalmood soo socoto, in labadaas magaalooyinka la xoreeyey la gaarsiiyo ilaa iyo 5700 oo qof oo raashin cunno ah oo cunnada kala dutisana in la geeyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dabcan still waa ognahay inaysan waxaasoo dhan aysan ku filnayn, laakiin haddana waxaan ku qasbannahay wixii la heli karo uun oo la heli karo oo tabartu ay tahay in lagu dadaalo. Agosto intaysan dhammaan dhexdeeda waxaan insha Allah qiyaasaynaa guud ahaan Jubbaland inaan ma taqaannaa oo xaaladuhu ay hadda ka cusboonaadeen inaan gaarsiino 36,000 oo qof oo raashin nuucyadiisa kala duwan iyo wixii la heli karo. Dabcan waxaa ku dhinac socdo wax allaale wixii kaloo la heli karo ama ha naqato adeega bulshadao dhan ayaa ku dhinac soconayso. Marka waxaan rajaynayaa senataradeeda sharafta badan inaan su-aashaas aan uga jawaabay. Senator Leyla Maax mar kaleentood iyadana laftikeeda su-aalahaasay runtii ay ku khotantay. Dabcan waxaan u malaynayaa dalka Soomaaliya dee dabcan maadaama oo dalkoo dhan ay inta la gaari karo oo ay ma taqaannaa ama ay Shabaabku aysan haysanin ama meelaha qaarkood oo runtii dee arrimo siyaasa mar qaarkood waxaysan yihiin, laakiin Soomaaliya waxaan u malaynayaa intii annaga hay'adda noola magacaabay waxaan gaarnay 8,116,368 qof ayaan gaarnay oo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan ah ayaa la gaaray. Dadkuna ma taqaannaa movementiguna waa socdaayo, meeshaan haddii dhibaata ka jirto meesha kalantada aadayaan. Sidee waxa aad uga haysaanoo priority u samaysaan? Dee prioritiska wuxuu ku xiran yahay wax weyn ma haysano aan dalkao dhan ku maashayno, waxa aan haysano aaday u yar yihiin. Marka xaaladdan la falgalnaa xaaladda markaasi taagan. Haddii for example hadda ayaan dhawaaday ilniinadii oo kalantood dhibaato weyn waxay ku samaysay gobollada oo dhan, laakiin waxay u badneeday dhinaca webiyadu maraan, khaasatan Jubbaland iyo kalantood. Marka gurmadkii wuxuu u badnaa ama dooman hala qaado ama raashin hala qaado ama wixii hala sameeyo, meelahaas u badnaa. Marka mar kastaahi abaartii oo kalantood oo 2022 iyo 2023 dhinaca Koonfur Galbeed ay u badneed, laakiin sideedaba macnaha waxa la heli karo kuma saleysno. Adinku haddaa 4.5 wax u qaybsataan, waxaa la helo 4.5 looma qaybsho, waxaa loo qaybshaa baahida say tahay. Waxaan u malaynayaa su-aalo runtii mamarka qaar isqaadanayo ayaa senatarada qaarkood ay weydiiyeen. Waxaan ka bilaabayaa Senator Cabdiweli Xaabsade. Aad iyo aadaad u mahadsantaha, senator. Dabcan saad sheegtay, sanadkii hore abaar ama waa ilniino baa la yidhahdaa dhacday oo runtii fatahaad xooggan dalka ka samaysay oo magaalooyino badana saamaysay. Fatahaaddaas ama biyahaas xoogganaay oo dalka ku dhiftay waxay dileen 188 qofood oo dalkao dhana, laakiin u badan gobolladan Baay iyo Bakool iyo gobollada Jubbooyinka. Laakiin meelo kale way ka dhaceen ilaa Gaalkacyo, laakiin meelaha ugu badan meeshaasay aheeday. Dabcan saad sheegta waayey oo wax allaale wixii gurmad la gey karo waa la geynayey. Sida ay caadada ahaydna haddee gobolladu waana fog yihiin, waddooyinkii ilniinadu waddooyinka horta waa burburisay. Annaga hadda inta badan maba mari karinba oo hadda hay'adda SoDMA intay inta alaab ka qaado oo magaceeda ku qaado, magac dowladeed ku qaado, waddada Baydhabo marsiiso, ilaa Baydhabo ilaa Bardaale geyma karto. Marka waxay ku khasban tahay ganacsatada xataa way ka burburtay oo waddooyinka burburay, biyaha qaadeen. Marka inta badan si allaala si lagu gaari kara lagu gaarayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.